Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaale Maxamed Cabdiqaadir Maxamed ayaa booqday cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guutada shanaad iyo guutada 22aad, qaybta 27aad oo ku sugan degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Gaashaanle Dhexe Maxamuud Xasan Ibraahim Baakay, taliyaha guutada 22aad, ayaa sharaxaad ka bixiyey howlgallo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wadaan degmada Buuloburte iyo deegaanada hoos yimaada.
Soomaaliya sharaf iyo karaamo lahaa waa sideedii, cid sharafteedii iyo karaamadeedii dhaawici karta ma jirto. Laakiin idinkaa waxaa laidinka rabaa inaad sharafta iyo karaamada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kaalinka aad ku leedihiin aad ilaalisaan, sababtoo ah waa muhiim. Xeralale ku soo dhawow ciidankii xoogga dalka qaybta 27aad, gaar ahaan guutooyinka shanaad iyo 22aad way fayshan yihiin. Waxaan rabaa marka wixii kaaga aadan iyo booqashadaadii aad soo booqatood inta timid iyo faylkan saaka lagu fayliyey.
Sidoo kalena xeer ilaaliyaha ayaa ciidanka uga warbixiyey in sanadka cusub dowladda ay ballanqaad u sameysay ciidanka xoogga dalka, isla markaana laga doonayo waajibaadka ciidanimo iyo howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab oo looga cirib tirayo qeybaha ay kaga dhuumaaleysanayaan deegaanada hoos yimaada degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan.
Ciidanka xuquuqaadka ay leeyihiin iyo waxay dowladda ay ugu baahan yihiin in muddo hore ma aysan heli jirin. Bal waayahay, hadda intaan joogno Buuloburte meeqa ayay dowladda soo dirtay? Kow, mushaarka ayaa mataqaana moobeelkaada kugu soo dhacayo, garaamkaada moobeelkaada ugu soo dhacayo. 2 bil kadib waxa imaanaya database niman wado. Soo saas maaha? Maxay dowladda waxaasoo qarash u bixinoo diyaaradda hore iyo gadaal loo tago, ciidamada furmaha loogu tagayo, mar walba wax loo sixihaya? Xuquuqdaada inay ku gaartaa loo hubinhaya. Sanadka cusub dowladdu waxay ballan qaaday ama ay ansixisay inuu mushaarka uu siyaadi doono. Waaye adigoo Buuloburte jooga oo dowladda mushaar ku siisa oo tuutihii qori wato, inay mushaarkaada uu guriga kugu soo dhex dhaco adoo qaranka shaqaadan u haynin, iyo wiilka shacbiga oo reer Buuloburte oo aysan asagana usoo dhicin, maxay farqiga dowladda ugu kala bedelanta? Dowladda waxay farqi ugu kala bedelan tahay lacagta inay dadka idil u qaybiso dowladda way samayn lahayd, laakiin adiga wax lagugu idmado waa shaqo. Shaqadaasna ma wax lagugu siinayo ma ahan inay u qalanta shaqadaad qabanaysid. Waxaan rabnaa inaan dalkan xoraysano. In badanoo annaka naga mid ah waalidiinteena iyo xaasaskeena iyo xoolaheena meelaha ay jiraan iyo beeraheena waxaa haysta cadow. Haddana waddadii lagu xoreyn lahay oo waddadaas lagu xoreyn lahayna haddana ma hayno. Waxaad u moodaa marka doofaarka ficilaana lagu cadaabay Soomaalida ku maamahdaan inaan raalli ka nahay in beeraheenna wiil yar oo muuqaal ahaan iyo jismiyan waxba noogu bedelnayn uu ka qaatay mataqaanaa baad, annakana raalli ka nahay waxa ninkaas uu sameynayo.
Muumin Maxamed Biyow, Somnews TV, Buuloburte.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.